Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Soomaali Maxamedey, meel kasta dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Soo dhawaada baan idin leeyahay walaalaha, waan idin soo dhaweynayaa si kaliya laaba. Aniga iyo martidayduba waan idin soo dhaweynahaynaa. Waxaan inoo hayaa qeybtii afraad ee aynu gabadha yarada anaguna aanu habareerka u ahayn, idinkuna walaalaha ahaydeen, aynu ka duubnay qisadeedii qiimaha badnayd, murugada badnayd. Yacni waxay u duubaysaa waxaasoo dhan oy halkaa maaragtay idinku soo bareedhay oo geesinimada u muujisay Soomaaliyay inaydan dhibkaa maxay ahayday aydan gelin oo ubadkiina aydan gelinin oo inta ku jirtaana ay kuwaana qaadato oo maxay ahayday ay falkaa ay joojiso, halkaa ku joojiso. Ayay gabadhaa yari maaragtay ay idinku soo gudbisay waayaheeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna ha inaga dhigo kuwa wax ku qaata, iyada iyo inta lamidana Ilaahay iimaankoodii uu quweeyey, Ilaahay hoosii quweeyey iimaankooda. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa la tuuraba la tuugee gacantii sarrisay baa Ilaahay ka dhigay. Insha Allah waa inoo dhammayn doontaa inta hadhay iyo halkii dee Soomaali sida fiintay u yeedhay barogaraamkan uga yeedhay. Runtii barogaraamadan afartan qayb, saddexdii qaybood ee hore, farxaddii iyo bashbashkii iyo barwaaqadii way inoo dambaysaa. Iminkay inoo maxay ahayday inoo duubaysaa. Dee kusoo dhawaado dhegta ballaadhiya oo farxa, wax badan baad murugooteen, farxa farxa insha Allah. Habarar kusoo dhawow macaaney, Talyaanigaad soo gashay adigoo uurleba, maxay ahayday isugu keen dambeysay?
Aha, asalaamu calaykum adiga iyo asxaabtaada waan idin salaamayaa.
Calaykum asalaam. Haye, Talyaanigaa timi?
Habar, Talyaanigan imid, maxaan ku dhahda, waddan kalean iska dhiibay. Alxamdulilah, wadankii baan hadda joogaan ku dhaqanahay. Awlaad buu Ilaahay isiiyey, igu irsaaqay kale. Awlaadii alxamdulilah waa haystaa. Wadankii iyo ilmahaygii wadankii joogayna guri baa u karaystay, inan baa ii haysaa iyo inan kaloo shaqaalaaba u qabtay. Halkaasay noloshoodu wax ka bartaan, ku nool yihiin. Alxamdulilah, iyagu way fiican yihiin. Ninkii hore ee inanta yar aanu dhalayna Kanaduu joogaa, isaga laftigiisa uu dhaqaya, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waa isla soo xidhiidhaan isagana?
Ha, waan isla xidhiidhnaa.
Inankaasi xaq buu inagu leeyahay habareer, xaq buu inankaasi inagu leeyahay.
Xaq wey welibana.
Ha, waa salaamayna, waa salaamayna hadduu ina maqlo, xaq buu inagu leeyahay wallaahi.
Ma iloobo, ma iloobo abaalkiisa wallahi, mana gudi kara abaalkiisa, ku aan afka kusoo gudi kara maaha.
Waa run.
Alxamdulilah, waalidkii ii dhalayna de yacni xumaan aan u qaadi karaa maba jirto, oo hooyo de waaba i dhasho 9kii bilooda habare caloosha igu siday baanan iyo intii walaca ahayd baanan abaalkeeda gudi karinba.
Waa run, waa run.
Mana ka aargoosan karo, ma odhan karo hooyadayba waxaa igu samaysay. Horta bini aadan weeyaan, qof kasta waa bashar, wuu qaldami karaa, laakiin anaa cafiyey hooyaday iyo aabahayba, wax uma hayo. Ilmahoodiina waanahay, waxaan u awoodana waa si waanu qabtaa oo maxaan ku dhahdaayey noloshay ku noolaayeen hadda alxamdulilah nolol u dhow iyo nolol meeshii ah toona kuma noola.
Maasha Allah.
Waxaan door waxaa ii suurto gashay dadkii sidan ogahay ii galay inay beris aqalkayga ka cunaan, aqalkan anigu kareeyey ay ku nool yihiin waalidkay. Intay beriskooda soo fadhiistaan inay cunaan baa ii suurto gashay. Ma xumaayn oo ma idhaahdo weli waxbaad iga samayseen, ma ficilin oo waxba ma tusin. Intaba waxaa nooga doorbiday Rabbiga casaaw. Hadday ii odhan lahaayeen inay wax isiin lahaayeen, xitaa ay odhan lahaayeen sidaa, waxaa laga yaabi lahaa inay bini aadan yihiin oo ii tar sheegan lahaayeen, laakiin Rabbiga casaawajallaha baa wax walba u dhiibtay, isagaana iga sarraysiiyey oo dadkiiyo maanta oo dhan cagahayga keenay. Maxaan ku dhahdaaye, iina ahaa wehel iyo wax walba oon ii tar sheeganayn. Waa ma tusin, laakiin had way ogaadeen xaqiiqada jirta. Wiilkii gabadh baa loo guuriyey reerkooda ah oo lala rabay oo reerkoodu ladayahay.
Markaaba waa lala rabay soo maaha inankan sidan ku galay habarwadaaga?
Jaamacadday wada dhigan jireen, haa, waa lala rabay.
Haye.
Inankii ilmihiisii curadeed wuxuu noqday ilmo calooshu barbar taalla, isagoo calooshu barbar taaluu dhashay.
Xasbuna Allah wanicmal wakiil.
Saddex qalin baa lagu sameeyey. Qaliinkii afaraad iminka waxa la geeyey Malaysia la joogaan. Caruurteediina baa waalatay.
Habaryarta hablihii ku xamey waa hablihii ku xumeynayay weeyaan.
Haa.
Haye, ayay inani waalatay tii kuugu darayd soo maaha?
Mashaqa ugu dhacday.
Haye.
Waa tii ugu darnayd ay dabageli jirtay, magaalada igu faafin jirtay. Waxaan ku dee haydayda ugu noolayd bay ahayd ayay ku ahayd.
Ayaa Waalatay.
Haa, kadib dabadeetana way la soo hadashay, waxay igu tiri: "Waxaan rabaa inaad habar iska kay cafisid." Dee maashaa maanta waxa laga yaabaa qofka bini-aadankii inuu iscaabiyo, idhaahdo caynka iyo caynkaasu, dee been kasta sheega, waayo qofna laabtiisa lama ogaan karo.
Waa run.
Laakiin xaqiiqada jirta mar walba waxa og laab bini-aadan Ilaahay.
Waa run.
Maalin waxaa jiri doontaa ay nishaarkaa cadinta isoo xidhaan iskuulkay soo safan ayaa jiri doonta, oo maalintaasaan la sugaa.
Allahu akbar, adiguna u xiran doonto.
Adduunkana Aarsi, adduunka aarsigiisu macna inuuna lahayn amba waa ogahay, waayo Rabbigaa iga aaray tusay waxaan ahay. Hadda waxaa la idhahdaa Kaaba, magacayga Kaabaa la idhahdaa.
Haye, iyo qurux badan iyo ciiltiraa.
Ciiltiraa la idhaahdaa.
Haye.
Alxamdulilah, Rabbiga casaawajallahabaa dee darajada i siiyey. Iyagu waxay ahaayeen duruufta igu eryayeen, waxay ahayd ta aqalkooda i geysay ee figa iskuulka layga bixin kari waayay ahayd, laakiin maanta kaan anigu leeyahay bay cuneen, anigu kaan leeyahay bay inta cuntay bay aqalkayaga ay timaadaa waagii baryaba.
Waa run. Waa run. Habaryarey, waxaan rabaa halkaas su-aalkaa weydiiyo. Inankii reerkii waad u geysay, sax? Ilmihii yaraa, markii ilmihii ma qirteenoo inankani ma sheegay runtii le isagaa ku kadabgooyey, ku balanbaliyey, kuma kadabgooyin, Ilaahay kadabkaagi baa hayey, laakiin isagaa ku balanbaliyey. Ma sheegay isagu inuu storigan iyo sheekadan ka dhacayo? Ma yidhi waan sameeyey, maxay ahaydoo dee ma reerkii ma qirteen, ma is ogaadeen, mise afkuun bay weli inoo mermerinayaan?
Maya, wax allaaliyo waxay de yani xaqiiqa ahoo islaanta way tidhaahdaa, laakiin waxaa jirtay habar inantan maatiga hayne aan u tegay, ma garanaysaa, berigu horreysay baan maalin baan telefonkiisa garaacay. Kadib deetana waxaan waan dhegeysiiyey, waxaan dhegeysiiyey, yani waan u wara waayo ramoro, waxaan kuri noloshayda aad iga ceesho, yani anoo saasaad ii samayso, saasaad iga samayso, de noloshaydan ayaan oga warramay. Dabadeetana wuxuu igu yiri: "Anigu ma hawshaasoo dhan ku ismaan lahay, saasoo dhacaysaa, hooyaa ka dambeysay xaafadda, waxaan samayn kara hadda male." Deetana waxaan xaqiiqsiinayay, yani inanta keliyaatay og xaqiiqada dhabta waa inanta. Imanka intaynan halkan aanan ka hadal. Markaa deetana inantaas unbaa xaqiiqada dhabta ah iyo sida annaga hawsha u dhacday iyo waxaasoo dhan og. Iyo isaga iyo aniga iyo Ilaahay. Waqti xaadirkan yani inuu ilmahan dhalay, wuu u dhalay oo waa dhashay baa la yidhaahdaa, laakiin isagu wuxuu weli kusii xaag taagan yahay inuu naagtiisa cabsadaa. Naagtiisuuna doonayn inuu yani waxyaabahaas ay ku maqasho malaha baan is iri deesaan xaqiiqsaday, laakiin way og tahay de xaqiiqada jirtaba way og tahay, waayo isagii ilmihii isagii buu u eegay, waaba laga soo jeexaa dad lais ag dhigo imaka oo sawir laydhaa wada gala wuu ka cararaa, laakiin sawirkiisa noloshiisa qofka haddii imaka xisaaluma waxa la leeyahay waa ina hebel.
Allahu akbar. Haye, hooyadiina markaa umuu sheegin bay ka dhigan tahay.
Sujuudda way is og yihiin, xitaa islaantu way og tahay, laakiin waxay diidayaan siday markii hore ooga dafiraa u dafireen bay ku adkaysanayaan, oo waxay leeyihiin dadkii dalaba weji ayna ha ku aabaarina. Laakiin way og yihiin inay dhaleen, way is wada og yihiin, xitaa inankooda, xitaa familigooda, dadkooda oo dhan way og yihiin, laakiin way isdiisiinayaan.
Cajaa'ib, haye.
Markaa deetana Ilaahayba uma baaheen oo markaan u geeyey waxay haysteen muddo sanada bay haysteen.
Alxamdu lilah. Haye.
Sanad markay haysteen, adigu dee sanadkii nolol adag kolley wuu marayaa oo dee aniguba layga orinayaaba.
Waa run. Waa run.
Laakiin alxamdulilah, markii u horreysay adduun gacanteeda soo galeen, istaageen, cagahayga ku istaago, waxaan u hawlgalay sidaan awlaadeyda meel u dejin lahaa. Maxaan ku dhahay, inan aanu ehelnahay baan lacag ugu diraa, inantaasa u joogta iyo inan jaariyada u joogta.
Shaqaalaha.
Maxaan ku dhahdaa, haa, nolosha u sarreysay labadoodaba ku jiraan, alxamdulilah.
Alxamdulilah
Mar walbana daqiiqad daqiiqad baan la xidhiidhaa. Hadda inankayga telefon buu sitaa, mar walba uu ila hadlaa, waa nin weyn hadda.
Oh, maasha Allah, alxamdulilah.
Markaa Tana alxamdulilah, Ilaahay nooma jibin, isna uma baahin, anna ima baahin, laakiin way og yihiin oo way gelgelinayaan intaa, way og yihiin oo maxaan ku dhahdaaye waxay geysteen dee wuu is og yahay qofku xumaatada qofka sameeyey, ma ilowsanaa oo wuu ogyahay xaqiiqada jirta, laakiin waxaa jiri doonta oon la sugaa yani.
Tani waa adduun, waxa malaha u malayn maayo inay isma laha aakhira way dambaysaa, laakiin waxaa la sugayaa maalinta shaarka cad uu maanta xidhan yahay uu dadka iskaga dhigayo inaan anigu wax cun ahay, isagu fiican yahay.
War.
Maalintaasaan sugayaa ee xaqiiqada dhabti ay imanayso isagoo aanu hadlayn ee kutubkii garbihiisa saarnaay la qorayay maalintaas ay hadlayaan, maalintaasaan sugaya iyaga, isaga iyo dad kaleba.
Sax. Xubnihiisu hadlayaan. Waxaa iman ayaantii Allahan ka sugayay.
Laakiin waalidka i dhalay waa cafiyey. Ha ha, laakiin waalidkay waa cafiyey.
Mhm. Sax.
Waan ku faraxsanay waalidkay, hooyadayna maba gudi kara abaalkeeda oo mid aan hadda halkan kusoo goobi kara maba ahaba.
Alxamdulilah. Sax. Ma aha, waa run. Waxaad iiga warantaa, habreere.
Aabana saa kadalik haba maca.
Waa hadalkan kaa boobaya. Waalidka horta waa qasab, waaba lagu qasban yahay in la cafiyo, waa lagu qasban yahay. Hadalba inagu taa horta kama soo celin karno, hadday xun yihiin iyo haddaysan yihiinba. Gabadhii walaasha ayay ku dhibi jirtay, iyaduna xaaladeeda iga sheekee.
Anaa biiliya, hadda aqalkay joogtaa.
Alla wanaagsaneeda, Ilaah ku siiyaadi. Ninkii ku tumi jiray walaalkaa waa ahaana?
Markii u horreysay aan Yurub soo galay, lacag aan gacantayda leeyahay aan ku dhigay baan gacan qabsi u diray uu ku shaqaysto.
Haye, muxuu markaa ma garowsaday isagu inuu qaldanaa, mise isaguna weli wuu isla quman yahay?
Sidii oo lama xidhiidho oo xidhiidh badan ma wada lihin.
Haye.
Salaamu calaykum walaaliyo, ma fiicantahay? Alxamdulilah, waa isku dhaafnaa. Laakiin wuu ogyahay dee.
Ha, wuu ogyahay, laakiin haye, ninkaas inuu dee isaga laftirkiisa maxkamad aynu saarno iyo qaar kaloo badan. Iyo wad sheekada.
Abro wallaahi adduun Waxaan ka doorbidaa inaan qalbigayga Ilaahay ii geliyo wanaaga baan ka jeclay habarare, waayo intuu bini aadan aan xumayn lahaa, waxaan jeclahay inaan iska cafiyo.
Maxkamadda Ilaahay baa hadhaye. Alxamdulilah. Sax, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Mar kastaba waxaan jeclaa inaan cafiska la noolaado oo qalbigayga habarare, wallahi ma aqaano, yacnihii dhibku dadku gubaysaa hadda waqti xaadirkan aniga ima gubto, marka aan ku jirina imay gubayno. Waxaa lay odhan jiray afkala hays baa lay odhan jiray.
Ha, qosol badan.
Waa qosli jiray.
Sax, maasha Allah.
Afkaad kala hays, meel lagu jaba baad afka kala haysaa baa lay odhan jiray. Marka alxamdulilah baan idhaa, Ilaah niyadeyda ii dejiyey, yacni nimcooyinku i siiyey aan igu tar sheeganayn, iga sarreysiiyey bini-aadankii ii baahan aanu maalintan u baahanaa, yacni bini-aadan taakuladiisu wax yarba ha noqoto ee haddaad u baahatid waxa laga yaaba inay ku xaasidaan, laakiin Rabbiga macbuudka haddaad u tala saaratid habar, lagama yaabano inuu kugu tar sheegto, inuu ku Rabbigu adigoo dulmana haddaad gacanta u taagtid inuu kugu soo celiyin ha ka yaabin, waayo saddexda uu Ilaahay ku sheegay qur-aankiisuu leeyahay saddexdaa ducadooda midna ma soo celiyo.
Mhm.
Waa dulmanaha iyo masaafirka iyo qofka Alla ka cabsiga badan.
Waa run. Sax, maasha Allah. Haye.
Markaa dabadeetana habar waxaasoo dhan u doorbidaa wallahi inaan cafiyo.
Fariid.
Qof xumaanu ma hayo maanta. Wallahi intaba waan la xidhiidhaa, waan la sheekaystaa, yacni xumaanu ma hayo, laakiin waxay barteen waxaan ahay.
Allah, maasha Allah. Ha, maya, waynu ka jaraynaa horta qaar badan habreer midhaha.
Fursadana Ilaahay baa i siiyey, i baray, wuxuu tusayey inuuna de yacni qofna aanu maalka la dhalan, waayo qof waliba wuxuu dhashaa isagoo qaawan.
Waa run.
Qof waliba wuxuu dhashaa isaga oo maalintuu dhasho qofna lamuu dhalan adduun iyo dabee dhaqan iyo waxba toona lamuu dhalan iyo magac toona.
Nacam. Nacam.
Laakiin Ilaahay baa ku darajo siiya dadka.
Waa run.
Qaybba darajo siiya.
Waa run.
Marka deetana haddaad istidhaahd qofkan wuu kaa darajo soo hooseeyaayo ku tumo, waxaa dhici karta inuu isagu kaa sarreeyo.
Sare. Waa run.
Shalay tole waa ka hooseeya, laakiin maanta waa ka sarreeya.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeyaan.
Marka Ilaahay nimcooyinka isiisay baaba ku xamdiyaaba. Aniga Ilaahay baa igu filan.
Oo ka fara badan.
Ilaahay inta dhibta isoo gaadhay, wallahi nimcooyinka Ilaahay isiiyey een haysto maanta ayaa ka badan dhibta isoo gaadhay, sababtoo ah dhibta markaad kugu samirtid waxaad Ilaahay ku siinaya wax kasii fiican.
Waa run, been ma aha.
Marka anigu alxamdulilah baan leeyahay alfa mara.
Alxamdulilah.
Dadkana qisadayda yacni iguma soo gudbinin habarro inay caawiyaan iyo inay maxaan ku dhahdaye wax kale amba de aanu cawdo amba dhib hadda igu taagan aan ugu warramo midnaba maan soo bandhigin.
Waa run. Soo bandhigto, sax. Sax.
Waxaan usoo bandhigay muhiimadeeda waxay tahay qofna weligaa hayase, qof bila aadmi Rabbiga casaawajiilihii abuurtay hayase, amba maal ha haysto, amba yuu hays, amba faqiir ha ahaado, amba laxaad la aado, amba wuxuu doono ha ahaado, hayasin.
Sax.
Waayo Ilaahay baaba karaameeyo, naf geliyey, Oo sii daystay ku sii daystay dhulkiisa.
Waa run. Waa run.
Marka adigoo bini-aadan oo basharoo la mid ah, ha ku yasin qofkan waxba ma haysto, ha ku tacadiyin qof aan kaa yar oon maskax iyo caqli toona lahayn. Ha ku dheelin dad ehelkaaga ah si aad u awood sheeganaysid. Maalku waa ayaamo.
Waa run.
Wuu dhammaadaa, laakiin kaan dhammaanin waa ehelnimada.
Waa run.
Dadku family hadday yihiin, abka ilaa ab, inta noloshaad, inta awlaadaadu sii jirto, intay sii jirto, intay sii jirto, intay sii jirto, waa wax waa isku tihiin. Mar kale ga imaysaa, laakiin xumaatada qofka bini-aadankaa loo geystaa, dhaawaca qofka u geysanaysa waxa ka badan dhaawaca faamiliga soo gaadhaya.
Waa run, waa run.
Oo dad kala go-ayo meel kala tegay ma tiidin. Markaa deetana intaad qof bini-aadan oo welibana dumar ah ood ku tacadiyeysid ninow oo is leedahay yani waxaad doontid ka samayso, ha ku fikirin nolosha qadhaadh inaad qof dumara aad marisid amba aad rafaadisid oo dhibtid. Walow haatan aad waxaa samaysaa, iska dah, waa ilmo yaroo aqalkiina timid, waa walaashaa, waa ehelkaa, waa waxaa ma yaqaanaa Mararka qaarkood su-aalo badan baa isweydiiyaa oon idhaahdaa, way talow waxaasoo dad xumaatada maxay kugu sameeyeen?
Jiidhkaaga, waa run.
Haddana waxaan jawaabteeda ooga dhigaa, wuxuu Ilaahay kuu qoray meed baajin kartaa?
May, may.
Maanta haddii aanad baajin karin, ha isku mashquulinin nolol tagtay oo mugdi ah.
Xab iyo biyo maalintaad ahayd baa Ilaahay kuu qora.
Waxaad haysataa Waxaad haysataa nolol macaan baad haysataa hadda. Qofkaad tahay baa tahay shalay toole. Qofta maanta hadday aan wadankii ku noqdo oo sheekadaasi igu dhici lahayd, waxaan hubaa inayna hasal ka soo celiyeen ay odhan lahaayeen xitaa horaan horey u dhacday sheekadan dhe, horeen u qabay dhe naagta.
Wakaa oo qarso inoo soo qari nimcada.
Aa, waayo maanta dee waxay moodayaan inaan ahay wax kale, laakiin ma ihi.
Waa run.
Anigu iyadii un baan ahay.
Ha, maydhiyaane baynu ka qaadaynaayo markaynu wadankii tagnana waynu xidhaynaa.
Shakhsiyadaydu waa tii, qofnimadaydu waa tii, waxba iskamay kay bedelin, laakiin waxa ay soo gashay shilmaad yar yar iyo meel bay tagtay. Shilmaadku macno kuma samaynayo.
Waa run.
Laakiin shaksinimada bini-aadanka wax kuu samaynaysaa.
Waa run.
Marka Soomaaliyey, ha ku tacadiyina dumarka. Musiibo ragga ha ku tacadiyina dumarka, sababto ah waaba mas-uuliyadda, mas-uulnimada waxa laydinka dhiga horta maba aqo ma lamaba yaqaanaan. Sababta inoo aqoon bay waxay tahay adduunkan koonkan Ilaahay mas-uul wuxuu ooga dhigay waa ragga.
Waa run.
Mas-uulnimadiinu ma aha marka inaad dulmi samaysaan, inaad tacadi samaysaan, inaad ku tacadidaan danyarta, aad kala waxwaxaysaan. Wax ma idin fiicne. Waxaad ku dhaqantaan siday diinteenu idin tidhi. Sababtoo dad muslimiin aynu nahay, 100% muslimiin baynu nahay.
Waa run.
Haddana haddaynaan xaqii garanayn, imika haddaan wadankii aan dacwoon lahaa, wax ii qaban lahaa ma jirin.
Waa run.
Meel aanu dacwoon lahayn ma jirin. Diin meel aan ma jirto, wax jiraa ma jiraan. Haddana maxaan ku dhahay, haddana muslim baynu sheeganaynaa.
Dulmiga iyo dulmi ka badanba way dhacaa habreer, wadankii uu ka dhacaa. Ilaahay xaqa ha garansiiyo raggayna Soomaaliyeed, Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Maxay ahaydeen sheekadanina waa dee sheekada aada usoo bandhigtay in wax lagu qaato kuwa imika.
Horta cafiska midda koobaad waa cafiska bini'aadanka.
Waa run.
Inaad samir yeelatid nolosha, samirku waxay ku baraysaa wax badan. Waxay ku baraysaa bare shaqsinimadaada. Waxay ku baraysaa inaad wax tahay. Waxay wax walba samirku wax badan buu ku barayaa.
Waa run.
Nolosha intaad taagan tahayna waxaan kula talin lahaa bini'aadanka ku jira meesha ee af Soomaaliga yaqaano oo dhan, waxaan kula talin lahaa in ayna iyagoo xanaaqsan ayna go-aan qaadan, iyagoo faraxsanna ayna go-aan qaadan. Naftooda xasiliyaan, la tashadaan naftooda. Maxaa ku dhahdaaye, qof bini'aadinna ka aargooso ayna u fikirin. Qofka xumaan ku sameeya wanaaji. Waxa laga yaabaa wanaagaad adigu wanaajinaysid in Ilaahay ku wanaajiyo, ka baydho wadadii xumaydu ku socday. Baa dhici kartaa.
Waa sax, waa sax, maasha Allah.
Talabaad, markaad wanaaggaa samaynaysid iyo waxaasoo dhan laga imaado, waxa kale eed xasiloonida qofka bini'aadanka waa inaad xasiloonaataa, ahaataa qof aaminsan qadarta Ilaahay.
Muhiimadda haddana qadarta Ilaahay aanad aaminsanayn, habar, wax kuu hagaagaya ma jirto.
Waa run, waa run.
Nolol kuu hagaagaysaa ma jirto. Wax walba waa su-aalaysaa, maxay sidan u dhacday? Waxaad soo qaban kartid ma jirto, waxaad samayn kartaana ma jirto. Waxan waa wax Ilaahay qoray.
Waa run.
Waxaanu Ilaahay qorana koonkan kama dhaco.
Absolutely, absolutely, been ma aha.
Markaa dabadeetana haddaanad qadarta Alle aanad aaminsanayn, noloshu wax ay macnahay kuu samaynaysaa ma jirto.
Waa run.
Aamin nolosha qadartaada. Waxaad aamin tahay inaad Ilaahay ku abuurtay oo tahay qof adoon ah, dhib kasta ood martidna uu isagu kuugu talagalay. Dhibka markaad aragtid ku xamdi Ilaahay. Waxaa laga yaabaa inuu kaaga dhigo mid fudud oo kaaga dambeysiiyo nimco badan.
Waa run, ina maca alcusri yusra.
Aa, saasuu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheega.
Ku Sheegaha.
Talabaad, markaad adigu dhibaatootid, ha is eegin adigu, waxaa odhan waxaasoo dhib baa igu dhacday. Waxaad eegtaa dadka kaa hooseeya.
Nacam, nacam bilah.
Waxaad eegtaa koonkan Ilaahay wuxuu keensaday dad aan carabkana ka hadli karin, dhagahana wax ka maqli karin.
Waa run.
Nool.
Waa run, indhahana waxba ka arki karin hadday doonaan.
Alle caabudo oo aqrisan baa jirta. Dad waxaa jira intuu soo daysay akoonkan oo dhan oo haddana ku dhex abuuray oo adduunkan dhalaalkiisaba laga qariyay.
Waa run, subxaan Allah xayu ladii.
Oo wax alaaliyo wax ay adduunka ku arkaya ayna jirin, laakiin maxaan ku dhahdaaye, haddana qanacsan oo ku qanacsan qadarta Alle.
Sax, been ma aha.
Bal waxaad tidhahdaa, muxuu Ilaahay indhaha ugu furi waayey dheh, ma kuu suurto gelaysaa?
Maya.
Haddaba qadarta kasta oo dhacda, amba ha yarata amba badnaato, waa wuxuu Ilaahay kuu qoray.
Ku qanac qadartiiyo nasiibka, sax.
Wuxuuna Ilaahay kuu qorinna maba dhacdaba. Waa inaad ku qanacsanaataa, ahaataa qof Ilaahay ku xidhan oo mar walba yidhaahda alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay u xog sheegtaa, waayo bini aadan intaad u xog sheegan lahayd ood odhan lahayd waxaayo waxaayo waxaas saas saas ay ku dhacaa, hadduu u bato wuxuu odhan lahaa, ah, waan ka xumahay.
Waa run.
Haddii kale waa ta kaa warantaba amba waa ka kaa warramay idhahdo qofkaas saas baa ku dhacay.
Waa run, waa run.
Laakiin Rabbiga casaawajalla haddaad gacmaa intaad u taagatid aad u xog warrantid, waxaa laga yaabaa dhibta ku haysata inuu kugu bedelo nolol fiican.
Ahay. Kaa dulqaado. Nacam.
Sababtoo ah isagaa wax walba awooda.
Waa run.
Ka wax walba awooda waa Ilaahay. Ka aan kuu tar sheeganayn waa Ilaahay. Ka aan ku odhanayn maxaan ku dhahda waxaasaan kuu sameeyey waa Rabbiga casaawajalaha ah.
Nacam, nacam.
Marka rabbigaaga inaad wax walba aad xog walood calooshaada ku haysatid amba qalbigaaga aad ku haysatid inaad u xor dhigatid, deetana nadiifso dadka dhibta kugu sameeyey. Bilaadan baa loo yaho de ma khaldama, waa Alle. Qof walba wuu qaldamaya.
Waa run.
Cafis mar walba waxaad noqotaa qof cafiska la nool.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay iimaanka kuu quweeyey, habar yar. Ilaahay kuu quweeyey iimaanka, maasha Allah.
Dhammaanteen.
Annagana saa hanaga dhigo, annagana Ilaahay saa hanaga dhigo. Wallaahi bilaahi, wax badan bay horta Soomaali barooratay oo inaga dhammaatay oo aanu qiiroonay, laakiin maanta wataas farxadeedii iyo bashbashkeedii iyo barwaaqadeedii ku nool. U balbalaadhay, habar yar, intaa maanta situationkaad ku sugan tahay ii balbalaadhay, habar yar.
Habar, Wallaahi noloshayda horta macaanay lama soo koobi karo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah. Ismalihi qof baa kaa sarreeya maanta.
Maasha Allah.
Qof uma baahni aan Ilaahay hayn. Noloshayda iyo nolol awlaadaytoo uma cabsanaayo. Maxaan ku dhahday, tawaalidkay mas-uuliyadeeda uma cabsanaayo. Aabahay toddobuu dhalay, toddobadu dhalay baanaa mas-uul ka ah maanta iyo Iyo welibana walaashay iyo intay dhashay iyo in ka badan baanaa mas-uul ka ah.
Allah.
Gurigayga 20 qof baa ka 20-ka qof baa anigaa ka mas-uula inta Ilaahay ka sokaysa.
Maasha Allah.
Aaba ma shaqeeyo, hooyana ma shaqayso.
Waa kaasaa adduunya xaalkaada.
Waxaan maanta yani inaan noloshooda waxaan u ballan qaaday oo haddii ay u suurtagal tahay aan u ballan qaaday hooyadii sanadka dambe inaan xashka geeyo.
Allahu akbar. Haye.
Waxaa jirtay, habar, berigan yaryarayn maxaysataan ahayn, yani nolol dad yara baan ahayn. Hooyadii suuqay fadhiisan jirtay. Kadib deetana nolosha dee waad garanaysaa, ku kaab ku kaab bay ahayd. Kasoo amaha ku qaado ka amaha ka qaado.
Waa run.
Ma ballan waa maanta hadday hooyaday dhimato ma ogin de yani waxay noo deynka cidda ku lahayd iyo cid kale toona. Laakiin maanta aan xay ahay oo iyaduna xay tahay. Waxaan u guur galay yani sidaan uga bixin lahaa lacagtaa deynta ah. Alxamdulilah, Ilaahay wuu iga guuleeyey.
Maasha Allah.
Oo waa maanta haddii hooyaday xaj amba tagto amba ay dhibato, oo ismelihi qof baa leh deyn baan ku leeyahay.
Adduunyada Ilaahay jannaha kugu bedelo, habar yar. Ilaahay jannaha kugu bedelo.
Inantii xitaa Inantii xitaa ay caawinaysay dee, walow anan abaalkeeda gudi karin, haddana hadiyad baan u geeyey, dahab baan u geeyey beri dhexdii oo kadiis aan oga dhigay.
Inantii wanaagsaneyd, habar yare, haa, inantii wanaagsaneyd ee koobka caanaha ku qortay.
Aa, dahab baan u iibiyey.
Maxaan ku dhahay, welibana way aamini weyday oo inan baa siisay. Waxay ku tiri, "Hoo, alaabtan baa hadiyad laygu kaa soo dhiibay." Waxay ku tiri, "Naa iga tag, balaayo kugu dhacday, bilaad igu sirxaysa, dahab la iska siiya dad ma arag." Markii dambe anaa la hadlayo, way iga qaadatay. Dee habar, abaal bili aadan lama gudi karo.
Waa run, Ilaahay baa abaal gudi kara.
Laakiin inaan wanaajiyaan jecla wallahi cid walba.
Allah ilaah Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay kuu siyaadiye, Ilaahay kuu siyaadiye.
Iyayna inta xumaanta Soomaaliyayda shaqaynine, yani waxaan usoo bandhigay hunmay ahayn, yani inaad waad calool xumaanaysaano, dee nolol adagu qadhaadho madow baan soo maray.
Waa run.
Laakiin xanuun anigayga may hayn. Imika wax laga yaaba dad badan inay welwel ku hayso, laakiin marka aan ku dhex jirayna welwel igumay hayn, oo yani dee bini aadan baan hoo, waan ooyaya markaan rafaadeen dhibaatooda waa ooyayaa, laakiin yani wax aan qalbigayga ku buko oon xanuun oo aan dareemi jiray ma jirin. Waqti xaadirkana qof iga nolol fiican ma jirto.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Caruurtaadana waad soo kaxaysan doontaa markay haddii Ilaahay ka dhigo ay kuu suurta gasho.
Haa, nin waa haystaa Awlaadeyda halka waa ku haystaa, awlaadeyda kale halkaa waa ku haystaa, oo nolol fiican bay ku nool yihiin.
ay diinta kuu soo bartaan.
Haddii Ilahay yidhaahdana waa ku tala jira inaan awlaadeyda soo kaxaysto. Dee nimcadeyda habararey lama kala gori karo.
Alxamdulilah.
Hadda la sheegi karaba maahaba.
Alxamdulilah. Allaha kuu siyaadsho, Ilaahay kuu siyaadsho. Aada iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, habaryarey, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samirka iyo dulqaadka iyo wanaagga iyo daadaxnimadaas inuu janno kuugu bedelo ayaan Ilaahay kaaga baryaya, habaryar. Adduunka waxba wax kastoo aad hesho wuu dhammaadaa. Lacag haddaad hesho way dhammaataa, qurux haddaad hesho way dhammaataa, ubad haddaad dhasho way nafteenaaba baxayso dhammaanaysa, laakiin midaan dhammaanaynin ayaan Ilaahay kaaga rajeynaya oo forever daayimana oo janno ah inuu Ilaahay kuugu bedelo ayaan Ilaahay kaaga baryaya. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya Soomaali Maxamed, gaar ahaan nimanku, inay ku waano qaataan oo gabdhaha yaryar ee ay ku tacadiyayaan, inanteenan iyo kuwo ka yaryar iyo kuwo kasii yaryar iyo kuwo ka waaweynba ay ku tacadiyayaan, inay Ilaahay uga baqaan oo kuwaana qaataan baan Ilaahay ka baryayaa. Soomaali Maxamedey, waynu kala qabnaa. Wax badan baad tirahdeen noo soo geli clipkii afraad, clipkii afraad. Marka sheekadaasi halkaasay kusoo dhammaatay. Alxamdulilah inaan clipkii afraadna duubnay oon idin soo gaarsiinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kuwo kaloo badanna waan idiin soo wadnaa. Qofkii qisas haya, qofkii ila tali haya, welcome, soo dhawaada baan idin leeyahay oo kusoo dhawaada programkaygan iyo channelkaygaba kusoo dhawaada. Aada iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kaliya laab, isma dhaafno sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.